Maanta kulankan wuxuu ku saabsanaa isxog waraysi iyo bogaadin madaxweynuhu uu runtii ku bogaadiyey golaha deegaanka bishii Oktoobar 24-kii lasoo doortay, mas-uuliyaddana la wareegay 12-kii Nofembar. Howlihii adkaa iyo siday isku xilqaameen iyo shaqadii adkayd aan u istaagnay ee volunteerka ahayd, runtii annagoo wax mashaariica gacanta ku hayn inaan si volunteera degmada Gaalkacyo uga shaqaynay horumarkii, amnigii iyo dhammaan bilicdii magaalada. Madaxweynuhuna uu maanta inooga mahad celiyey, uuna runtii ku dhiirageliyey golihii deegaanka dhammaantiis shaqadii quruxda badnayd oo loo igmaday. Sidoo kale madaxweynaha waxaan kaga mahad celinaa runtii golaha soo saaradiisa iyo cadaaladdii iyo dadaalka uu ka geystay inay maantay gole dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, si nidaam oo cadaalada ku soo baxay Gaalkacyo yeelato. Madaxweynuhu asaga hoggaanka ahaa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, mar kale iyo mar kale dhiirigelinta maantay ah, soo saaristii golaha, garab istaaggii muddadii aan shaqaynaynay, dhammaan waa kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi dhammaantiin. Assalaamu calaykum.